Waan baxaynaa, hawada Soomaaliya ayaanan maraynaa. Diyaaradda aan wadanno waa casri, wayna yar tahay, islamarkaana aad ayay u dheeraysaa, waan ka dhex dusaynaa. Asxaabtiisii ayaa ku yidhi, "Soomaalidu waa kuwa fasaxa inoo diiday, haddaynu marno sow inama arki karaan?" Wuxuu ugu jawaabay, "Muddo yar oo 45 daqiiqo ah ayaan hawadooda kaga baxaynaa. Waa dowlad yar oo Afrikaan ah, ma filaya inay qalab casriya oona arki kara ay haystaan. Haddayna arkaanna, inta ay isgaarsiinayaan ama xiriirku socdo ayaan ka gudubaynaa. Diyaargarooba, beri subax ayaynu dhaqaajinaynaa." Subaxii dambe ayuu duuliyihii diyaaraddu furaha ku wareejiyey. Jabuuti ayuu ka soo kacay. Daqiiqado kadibna hawada Soomaaliya ayuu soo galay. Markiiba raadaarkii Berbera ayaa diiradda ku qabtay. Waa lala hadlay, "Maxaad tihiin? Hawo qaldan ayaad soo gasheen, dib u noqda." Ha yeeshee duuliyihii ma jawaabin. Dhowr goor haddii la hadlay uusanna wax jawaab ah bixin, soona dhaafay carrigaasi, waxaa mar kale diiradda saaray raadaarka Buulo Barde oo isna mid casriya ahaa. Waxaa kaloo arkay raadaarka garoonka ciidamada cirka ee Ballidoogle. Intaasna duuliyuhu ma jawaabin oo qorshihiisii ahaa intay iswarsanayaan ayaan dusaynaa ayuu ku socdaa. Wararka inta laysku celcelinayo diyaaradda soo xadgudubtay Berbera, Buulo Barde, Ballidoogle iyo waaxihii shaqada ku lahaa hawada iyo difaaca waxay ahaayeen daqiiqado tirsan. Markii la arkay duuliyaha diyaaraddu inuu kas iyo maag u dhagaysanayo waxna maagan yahay ayaa amar la bixiyey. Isla markiiba laba diyaaradood oo kuwa dagaalka ah nooca miiga loo yaqaan ayaa garoonka militariga ee Ballidoogle ka kacay. Labadii diyaaradood daqiiqado yar gudahood waxay hareeraha ka mareen diyaaraddii ajnabiga ahayd. Waxaa diyaaradahan wada saraakiil Soomaali ah. Mid waa kabtan saddex xidigood garbaha ku wata, midna waa laba xidigood. Intay la sinmeen diyaaraddii kale ayay amar siiyeen oo ay ku dhaheen, "Na soo raac, halka aanu kuu tilmaamno ku deg, haddii kale waa lagu tooganayaa adiga iyo waxaad sididba, cawaaqib xumadeedana adigaa ka mas-uula." Waa la soo jiiraysiiyey. Waxaa lagu soo hagay inuu ku dego garoonka diyaaradaha ee Muqdisho. Duuliyaha miiga koowaad wada ayaa ka horeeya, wuxuuna u sheegay inuu dhulka taabanayo kadibna kasii kacayo, isaguna uu meesha ku dego, waayo ciidamo kale ayaa dhulka ugu diyaarsanaa oo sugayey. Miigii labaadna wuu ka dambeeya. Duuliyihii Soomaaliga ahaa intuu baalasha raariciyey oo dhulka si fudud u taabtay ayuu kasii booday. Ilbiriqsiye isku dhow ayay labadii miig garoonka dhanka Afisiyoone korkiisa u dhaafeen, iyagoo labada dhinac badda iyo beriga u kala baxay, welina isha ku haya diyaaraddii lasoo qabtay inay si nabada u degtay. Ha yeeshee aadane waa yaabe, waxaad mooddaa duuliyaha diyaaradda yari inaan weli isdhiibin, waxaana ka guuxay samaankiisa, sidee adigoo nin reer Yuruba dowlad yaroo Afrikaan ahi kuu celin kartaa? Isaguna intuu cagta dhigay ayuu islamarkiiba kor u kacay oo dhanka badda u xawaareeyey, isagoo malaha isleh xagga badda ayaad xuduuddooda dhaqsi uga bixi kartaa. Laakiinse waa hubanti inuu xisaab qaldan isku dhufsaday, Soomaaliyana warkeedu uu ku yaraa. Markiiba labadii miig ayaa ku soo jiireeyey, iyadoo ay u caddaatay diyaaraddan iyo duuliyaheeduba inay cashar fiican oo kii hore ka culus u baahan yihiin. Duuliyaasha Soomaalidu way tiro yaraayeen xilligaasi, laakiin waxay ahaayeen kuwo xarfaan ah oo shaqadooda aad uga adag. Duuliyihii miigga koowaad waday ayaa diyaaraddii la soo sinmay. Dhinaceeda inta uu ka soo dhowaaday, isagoon la hadlin ayuu hal gantaal ku sii daayey, wuxuuna ka mariyey qaarka hore korkiisa meel wax yar u jirta. Juuqna uma dhira. Diyaaraddii intay ruxantay ayay xitaa saacadaheedii isku dhex yaaceen. Gaaladii saarneedna matag iyo qaylo ayay ku waasheen. Markaasuu duuliyahoodii miyiirsaday. "Deg deg ayaan u degaynaa," ayuu ku hadaaqay. Markiiba garoonka ayuu halhaleel ku soo noqday oo si edebsan ugu soo degay. Halkaas ayaa ciidamadii ku sugayey diyaaradda ka soo dejiyeen, dhammaantoodna xabsiga loo taxaabay. Wakiil Soomaali ah oo dowladahaas howlahooda u qaban jiray, maadaama aysan safaarad lahayn, ayaa ugu yimid meeshii lagu xiray. Ciidamadii nabadgelyada ayaa waraysiye la sameeyey. Waxaa loo soo saaray codsiyadii ay soo gudbiyeen iyo jawaabihii laga bixiyey, digniintii ay siiyeen raadaarada Berbera iyo Bulo Barde, dhammaan markhaatiyadii iyo howlwadeennadii. Kadibna maxkamad deg deg ah ayaa loo gudbiyey. Maba aysan inkirin. Wuxuu duuliyihii si cad u qirtay inuu u bareeray inuu hawada soo galo, mana aanan islahayn buu yidhi dowladdan yarta ah ee Afrikaanka ah ayaa qalab haysata casriya ama idinsoo qaban karta, laakiin aad iyo aad ayaannu Soomaaliya ugu soo qaldannay, sidaasna marna ma aanan moodeyn, ayuu ku jawaabay. Maxkamaddu waxay ku xukuntay xarig iyo ganaax duuliyaha iyo shirkaddiisaba, kharashkii diyaaradihii miigaga ahaa ay ku kaceen ama ku howlgaleen, qiimaha gantaalka lagu riday, dhammaan kharashaadkii kale iyo inay meeshay ka yimaadeen ku noqdaan ayaa lagu xukumay. Xabsigana inay gadan karaan ayaa markii dambe lagu bedelay. Lacag aad u fara badanna waa laga qaaday. Marka aad aragtid sida maanta laynagu jeesjeeso, sidoo kalena tusaalayaasha laynagu soo qaato marka la rabo in ummad lagu cabsigeliyo dhibaatada ay leedahay burbur iyo nidaam la'aan, iyo marka aad dib u milicsatid dhacdooyinka noocan oo kale ah ee ku tusaya awoodda iyo haybadda ay leedahay dowladnimadu.
Waxaad garowsanaysaa, daawade, inaynu laf cad toobin ku hayno. Arrinta la yaab kale ayaa ah inay weli jiraan dad maankooda uu ka guuxayo in qabiil iyo qabyaalad ay tahay qarannimo iyo sharaf.